Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Cosweyne ee hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab uu weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhigga ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Cosweyne, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal muddo saacadaha qaatay oo u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee halkaasi soo weeraray. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Madaafiicda iyo rasaasta ay isweydaarsanayeen dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud ayaa laga maqlay deegaano aada uga fogfog halka dagaalku uu ka dhacay ee Cosweyne ee gobolka Galgaduud. Waxaana wararku ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waatay baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ay weerareen saldhigga ay ciidanka dowladda halkaasi ay ku leeyihiin, sidoo kalena weerar foolkafool halkaasi uu ka bilowday ee u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi weeraray. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka, waxaana dowladdu ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Cosweyne ay iska difaaceen weerar uga yimid xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo watay baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay doonayeen in ay la beegsadaan ciidanka, ayay dowladda federaalka ku tiri war ka soo baxay dowladda oo lagu daabacay baraha dowladda federaalka, gaar ahaan warbaahinta dowladda. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ciidanka xoogga dalku ay ka warqabeen xogta xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana ay ka hortageen. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka oo ka hadlaysay dagaalka ka dhacay Cosweyne iyo weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen ay tilmaamtay in xaaladdu haatan ay degan tahay, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay iska difaaceen weerarkaasi. Haatanna Cosweyne xaaladeedu ay degan tahay oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Hadalka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo xaaladda deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud ay cakiran tahay, islamarkaana sidoo kale uu ka muuqdo raadadka ka dhashay dagaalka ku bilowday qaraxyada oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku soo qaadeen. Muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan Galmudug ayaa waxaa ka socday howlgallo ka dhanha Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaabna ay weeraro ay ku qaadayeen fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ee howlgalladu ay ka socdaan.